Istagaa.
Saddex shay baa meeshaa ku jirta. Mid anaa ka fikiray.
Ko.
Dowlad Falastiin hadday dhalato, waxay ka dhalanaysaa waa webiga daanta galbeed, webiga Urdun, Difa Algharbiya iyo Gaza, soo maha? Webiga daanta galbeed, webiga Urdun male bad, Gaza bad le. Badda Gaza waxay eegaysaa badda Cad, meesha loo yaqaano Mediterranean iyo eegaysaa. Xagga badda Falastiina, Israa'iilna ay dhinaca uga sii jeedo. Marka iyaa ka istaraatiijisan Gaza iyo dhulka kale? Gaza ka istaraatiijisan.
Gaza,
Wixii badda ka saan u yimaado wuxuu imanayaa Gaza, horta imanaya. Marka meeshaasi hadday Falastiin xorowdo, hadday xorowdo oo Gaza ay dowlad ka dhalato, Israa'iil agga dhaqaalaha way dhadhacaysaa. Taasi waa indhaha lagu haya.
Ko.
Arrinta labaad, waxaa jira ceelal waaweyn baa laga helay oo gaas ah, oo weliba nooca loo yaqaana gaaskan ay Qatar iyo Iran iyo ay ku lacagaysteen, xoog badan.
Natural gas.
Meeshaan waa loo socdaa. Arrinta saddexaad waxa weeyaan, waa meel noqon karta meel qurux badan oo caalami ah, touristic ku fiican, siyaaxada. Isaguna wuxuu yihi, anu waxaan rajul caqaaraat, nin daaraha iibiyaan, daaraha, guryaha Ha, saabuu waraysi u sheegaa.
Isagoo ganacsigiisuba geliyo meesha.
Meesha waxaan ka dhigi doonaa guli waxa la aragoo la maqal, dadkoo dhan bariga dhexoo dhan bay dhargin doontaa buu kuleeyahay, bimaa fiihim alfalastiiniyiin. Inay soo noqonayaanna muu sheegin, meelo kalean dhul fiican uga dhisaynaa buu yihi. Waad garatay maaha? Okay, marka tahjiirku, dadka in dhulka laga kaxeeyo, qaanuunka caalamiga ee internationalku muxuu mataqaanaa? Waa jariima did alinsaaniya.
Sharci darro.
Waa criminal, soo Ingiriis soo maaha? Jariimadu waa maaragtay waa Oo insaaniyadda ka soo horjeeda, waa dembiyada weyn qofka lagu qaado.
Si fiican, criminal ahaa.
Laba, waxay yidhahdaan waa dagaal, waa jaraa'imta, waa criminalka dagaalada. Waxay yidhahdaan saddexaad waa burburinta bulshada, jaraa'im alibaada, tirtirka si jamaaci dadka loo tirtirayo. Matalan haddaan soo qaadana artigalka 49 ee itifaaqiyadii heshiiskii Jeneef 1949-kii, waxaa la mamnuucay, ya waxaa la mamnuucay, sheekhow, inaad dadka dhulkooga laga qaado. Waa 49-kii, artigalka 49 heshiiskii. Waxaa maaragtay arrintani maaha arrin waxaa lagu isticmaalay Ciraaq, sunnaha la tirtiray, dhulkooga Shiica la soo dejiyey. Suuriya ka isticmaalay Bashaar al Asad. Waxaa imaatay Iiraaniyiin, nimanka waa laga eriyey in la dejiyo. Iiraaniyiin baa la siin jiray waraaqadaha Suuriya oo lagu bedilayay dadka waddanka degan. Masar baa la isticmaalay, Sinaa, dadkii Sinaa waa laga qaaday. Sacuud, Itixaadi Sovietiga lagu isticmaalay, Midowga Sovietiga. Sacuudiga imika wuxuu ka isticmaalay Neom, meesha Neom yuu ka isticmaalay. Ethiopia waqtigii Minilik iyo waqtigii Haile Selassie iyo waqtigii Mengistu waa la isticmaalay. Soomaalida lagu isticmaalay. Magaalada Dirdhabe 90% Soomaali bay hayeen, maanta 20% bay Soomaalida. Waad garatay maaha? Jigjiga dad baa la soo dejiyey. Waxa weeyaan Oromada xataa waa la bedelay diintoodii, fikrooda, dhulkoodii waa la wada qaatay. Xoog baa waxaan waa adduunka la socodaya, tii baa lagu isticmaalaya meesha. Midowga Sovietiga waa isticmaali jiray oo muslimiinta ku isticmaalay. Markaasi waa marka haddaad maqashid dadka waa inaan qasab lagaga qaado dhulka, afar rukni bay leedahay, afar tiir bay leedahay. Tiirka koowaad waxaa la dhahdaa waa inaad dadka horta dhulka laga saaro, waa kow, si dola looga saaro. Waata labado. Labo, dadka meesha degan dad qaanuun ahaan dhulka iska lahaa weye, waa laga saaraya. Saddex, waa inuuna jirto sabab, waa ina sabab looga saara, waa ina jirin. Matalan hadday cudurro jeexaan oo la yidhahdo dadka waa caafimaad buu sameynaa, waa nooc la soo celinayo. Marka ugu dambaysana waxa weeyaan waa inaad dadka xuduudda laga saarayo, xuduudooda. Soomaaliyaan geenaa, Maroc baan geenaynaa, Somaliland, Puntland baan geenaynaa, waxaan geenaynaa maaragtay Masar. Dhulkooda xuduudoodii baa laga saarayaa. Waxaas oo dhan waxa weeyaan waa waxay keentayna khutadan planigan uu wado Trump, oo nin siyaasi oo culus ah, waxay keentay jadal caalami ah, dood caalami oo siyaasadeed. Waxayna keentay waxa loo yaqaano taxadiyaad qaanuuniya. Qaanuunkii baa yaa hor yimiday. Waxa quraatee ka helay ma taqaanaa? Waa wasiirka amniga Israa'iil Ben Gvir.
Wuu ka helay arrinka.
Wuxuu yihi Trump waa ninkii aan sugaynay. Waxaa kaloo ka helay wasiirka maaliyadda Israel Smotrich. Wuxuu ahaa ninkani waa malag Ilaahay soo diray, waa malab bay dhahdeen. Marka waxaas oo dhan baa maaragtay yaa dhacay, insha Allahu tacaala.
Marka qolyaha Carabta go'aamada ka qaadan karaan maxaa weeye?
Bismillah.
Ada koley hadda haddii la fiiriyo intaasoo dal Oo Carab ah baa qadiyaddan waa hore usoo dagaalantay, dagaalo hore lagu soo jibiyey. Haddana kuley way joogaan. Marka maxay kula tahay go'aamada ay ka qaadan karaan? Hadda ninkii Jordan wuxuu lahaa, boqorkii Jordan wuxuu lahaa, waan isku imaanaynaa, go'aamaan ka soo qaadanaynaa, waa wada kulmi doonaa. Marka go'aamada ay qaadan karaan, ay arrinkan ka qaadan karaan, maxay tahay?
Horta waxaan saddex baan u qaybeynaa mawaaqifta Carabta. Mawaaqifta Carabtu kow waa kow.
Kow.
Waxay u kala baxaysaa saddex iyaduna. Saddex horta waa saddex mowqif baa soo baxay, Carab, Muslimiin iyo waxoo dhan. Laakiin mowqifka Carabta, wadanada Carabta mowqifku muxuu yahay? Saddex buu isna u kala baxaya. Number one, mawaaqif dadka loo sheegayo, laakiin mawaaqif lala qaatay madaxweyne Trump. May fahantay? Dadka waxaa loo sheegayaa in aan la aqbalayn. Waxay u bixiyeen allaa'aatu salaasa, saddexda laa.
Aan aqbalaynin.
Maxay yidhi? Saddex maya. Maxay yidhaheen? Laa litahjiir, dadka dhulka lagama saari karayo.
Kow.
Waxay idhahdeen laa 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 lilquds, qudsina lama qaadan karayo. Laa litawtiin, meel kale lama dejin karayo.
Saddex waa intay kor u dhahayaan.
Kore u dhahayaa.
Haya.
Laakiin marka uu leeyahay Trump waan ogahay, 99% way ogol yihiin.
Go'aan hore u dhacay waay marka.
Marka cidlo kama hadlayo, leanna waxaad ka arkaysay marka uu la fadhiyay madaxweynaha boqorku, Trump markuu la fadhiyay boqorka, boqorku ma ogolayn inay soo galaan jaraa'id, journalist. Waxaa journalistka lasoo geliyaa marka heshiiska la galo kadib baa lasoo taga, dadka lala hadlaa. Laakiin marka lasoo dhaweynayo taswiiro bay qaataan, way iska baxaan.
Wada hadal Dhaxan, ha.
Waraysi baa bilaabmay, ku dalagelin uu naxay. Walidaalika wixii ku dhacay jirkiisu isku bedelay, indhihiisu marna isma taagin.
Saas ku hayaa.
Waa la naxay oo ninka maxaa ku dhacay? Ninka waa kii dagaalamayay markuu Urdu joogay, hub diriisu xidhanayay, ciidan khatar iska dhigay, noolaa. Maxaa ku dhacay? Wax uuna filayn buu ku sameeyey. Wuxuu ku sameeyey waxa loo yaqaano siyaasad buu isticmaalaa madaxweyne Trump, siyaasatu sadma, shock buu qofku abuuraa, siyaasatu takhwiif, qofku uu ka cabsiiyaa.
Ninkii ay caadi wada sheekaysan lahaayeen buu wuxuu kusoo furay.
Siyaasatu lfazac baa dhahdaa, fazac, fazac maarata, argagax, qofka uu argagixiyaa. Saamayn ahayn kuley garan waxa kula hadlayna madaxweyne Maraykanka weeyaan, ina yaroo saaxiibatiin maaha ama dowlad yaroo isku waali karaysid maaha. Waa ninkii wuxuu doonaa samayn karaa ayaa kula hadlaya. Ilahay waa ku samayn karaa, wax samayn karaya. Marka taasi waa midkooda. Maxay leeyihiin mawaaqif dadka ay kula hadlayaan waa wuxuu u bixiyey ninka la oran jiray Clinton fowqa taawila iyo taxta taawila.
Iyo mid
Miiska hortiisa waxbay noogu sheegaan, miiska hoostiisa wax kale noogu sheegaan.
hoosna waxaan ka wada
Islaantii la oran jiray Clinton iyaduna waxay tiri hadday mideeyaan hadalkooga Carabtu rag bay noqon lahaayeen. Tay nagu leeyihiin ay dadka uguna ku leeyihiin hadday noo sheegaan mid mid un hadday qaataan yaa saa bay leedahay, ma qaranaysaba. Marka taasi waa midkooda, mowqifkaas waa number one. Mowqif labaad baa jira. Mowqifka labaad waxa weeye waxay arkeen inay halis ku jiraan. Wixii waa laskala yimid dee, maaragtay, waxay dhe maaragtay nin baa beri libaax baa soo weeraray qolo meel fadhido. Waxay dhe alamtarahan akhrino, alamtara akhriyin, libaax una soo ordaya. Alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil. Way akhriyeen, way akhriyeen, way dhammeeyeen, way ku soo ceshaan, way ku soo ceshaan. Sheekh baa dhex fadhiya. Sheekh bay dhahaa, libaax alamtara soo dhaaf bay dhahdeen ya libaaxii.
Alamtara soo dhaaf.
Alamtara soo dhaaf bay dhahdeen. Marka arrintii Falastiin way soo dhaaftay.
Ha, ayagaa loo soo socdaa.
Ayagaa loo socdaa. Muxuu yidhi Netanyahu khudbaddu akhriyey? Wuxuu yidhi hadalka badan iska daaya, dadka Gaza waxaa la geynayaa Sacuudiga, Sacuudiga la geynayaa. Boqorkii yaraa ayaa lahaa baabi'iya Xamaas yaa lahaa, hurduu ka kacayba.
Ama hadda lagu soo socdaa.
Ha, Falastiiniyiinta oo la geeyey Sacuudigana, Falastiiniyiintu ma hadde Sacuudiyiin halkaa bay ka dagaalamayaan. Haddii markaa la geeyo waa dad dagaal bartay, waa dad cilmi bartay, waa dad ma dad caadi maaha. Arrintaasina waxay ku noqotay libaax soo dhaaf alam tara. Arrin saddexaad baa mowqifta Carabta ka dhacday. Waxaa ka dhacday Carabtu 15 bilood waxay lahaayeen war Xamaas baabi'iya, tirtira. Fasax bay qaateen, ka gaadhsiiya. Waxay is lahaayeen waa la tirtirayaa. Waxay soo baxday iyadoo intii ka xoog badan iyo shacbigii Falastiin oo la sii jiraba sawiradii ugu dambeeyey iyo dadkii oo dhulka ku dhegeysan alamtara libaxdana soo dhaafo. Marka mawaaqiftaasi maxay u keeneen Carabtii? Waxay u keeneen waxa loo yaqaano inay waayaan qaraar ay qaataan, ma garanayaan oo istaraatiiji ah.
Jamciyadda jaamacadda.